الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كان تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي الناصر رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jirnay hibadii ama wixii laysu hibeynayay ee laysa siinayey. Yaxrumu arujuucu fi lcatiya, waxaa xaaraan ah ku noqoshada wixii qofku uu bixiyey, ama hibe ha ahaato ama hadiye ha ahaato ama sadaqa ha ahaatee, mar haddii qofkii la siiyey gacanta uu ku dhigo, inuu qofkii bixiyey dib ula soo noqdo xaaraannimadeeda. Can ibni cabbaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, can inabiyi sala allahu calayh wasalam wuxuu ka warinayaa, qaala nebigu inuu yidhi: alcaa'idu qofka ku noqdaa fii hibatihi wuxuu hibeeyey ee uu bixiyey, kalcaa'idi kii ku noqday ayuu la mid yahay fii qay'ihi mantagiisii. Wa fii riwaayatin xadiid kale, laysa lanaa nooma sugnaanin mathalu sawi, maamaa ama tusaale xumi nooma sugnaanin, alladii ka yacuudu ku noqonaya fii hibatihi hibadiisa kalkalbi ay buu la mid yahay, yarjicu noqonaya fii qay'ihi mantagiisii ku noqonaya ayuu la mid yahay. Rawaahu lbukhaari baa xadiidka wariyey, walafdu lah wa muslimun wa Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: alcaa'idu qofka ku noqda ee soo ceshada ee dib u qaata fii hibatihi wuxuu hibeeyey uu qof gala siiyuu gacanta u geliyey, kalcaa'idi waxa uu la mid yahay mid ku noqday fii qay'ihi hunqaacadiisii ama mantagiisii, intuu hunqaacay uu mantagay, dabeetana hunqaacadii iyo mantagii dib markaa waxa weeye u soo cunay oo u soo cabbay. Wa fii riwaayatin, riwaaya ama xadiid kale waxaa: laysa lana mathalu sawi, mahalka iyo tusaalaha amaba yacni mahmaada xumi yacni nooma sugnaanin haddii markaas waxa weeye ummaddanaan nahay, alladii ka yacuudu ku noqonaya fii hibatihi hibadiisa ka ku noqonaya kalkalbi ay ayuu la mid yahay, yarjicu noqonaya fii qayi'ihi mantagiisii ku noqonayo intuu mantago kadibna mantagiisii dib u cunaya ayuu la mid yahay. Markaa inaanay bannaanayn wax xunna ay tahay ku noqoshada qofku wixii uu bixiyey ayay xadiidkuina tusinayaa. Weliba mathal iyo tusaale xunna waa inooga bixiyeyoo hortu ay oo markaa dee xayawaanka ka ugu liito ee markaa waxa weeye ugu nijaasana ayaa lagu miisaaliyey. Weliba haddana ayga xaaladihiisa tii ugu sii liidatay ayaa waxa weeye lagu miisaaliye. Waxaa la yidhi wuxuu la mid yahay qof ay ah oo waxa weeye aygaasoo mantagay oo mantagiisii ku noqday. Mar waa ayo waa xayawaanka kii ugu liitay, haddana waa xaalisu le intuu aygii mantagay oo hallan ku hunqaacay ayuu haddana mantagiisii dib u dharabsanaya, ayuu dib u cunayaa. Qofka markaa waxa weeye hibadiisa ku noqonaya waxa weeye sidaas ayay ka dhigan tahay, oo waxa weeye mid aan bannaanayn weeye hibada ku noqoshadeeda oo xaaraana. Sidaasaa markaas imaamu Maalik iyo imaamu Shaaficiyo ay qabaan. Xanafiyadoo kalaa qabaa iyagu inay karaaha tahay ee waxa weeye aanay xaaraan ahayn. Wa canhu raawigaa hore ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka warinaya qaala inuu laa yaxilu lirajulin, nin xalaalumaha an yuctiya cadiyatan inuu siiyo qof markaa cadiya iyo wax siin, aw yahaba hibatan ama uu hibe hibeeyo oo fa yarjica fiihaa uu ku noqdo, ila alwaalida waalidkii mooyaane oo ku noqonaya fii maa yuctii waladahu ilmihiisa isagu wuxuu siiyey mooyaane.
Wa mathalu ladii ka yucdi alcatiya, cadiya iyo wax siinaya, uma yarjicu fiihaa ku noqonaya, ka mathali lkalbi, ay ayuu la mid yahay, yaakulu cuni, fa idaa shabica markuu dhargana qaa'a markaa waxa weeye mantagay, uma intaa kadibna caada noqday, fii qayihi mantagiisii ku noqday. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey, Abu Daawuud oo lafdigana Nasaa-i iyo Tirmidi. Qaala Alalbaaniyu saxiixun, Sheekh Albaani xadiidka waa saxiix ayuu yihi. Xadiidkan xadiidkaa hore ayuunbuu la mid yahay, waxa uuse ka soo reebayaa cid ay u bannaan tahay waxa uu bixiyey inuu ku noqdo. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alay slam: laa yaxilu lirajulin, nin uma bannaana, waa baabu taqliibi, haweenaydina waa la mide, an yuctiya inuu bixiyo cadiyatan bixin ama wax markaa laysa siiya inuu bixiyo, ow yahaba hibatan ama hibo uu hibeeyo, oo fa yarjica fiihaa uu ku noqdaa, xalaalu maaha ila alwaalida, waalidka mooyaane, fii maa yucdii waladahu, waladkiisa wuxuu siiyey. Waalidku isagu waa ku noqon karaa ilmihiisa wuxuu siiyey, mar haddii uu dee shaygii uu weli gacanta ku hayo oo isaga lafdiisa dee sifo kale aanu kaga sii bixin. Shuruuday markaas waxa weeye culimmadu ay taxaan marka waalidku ku noqonayo dee inuu shaygii markaa gacantiisii ku jiro oo aanu markaa waxa weeye ka bixin ayaa markaa ugu muhiimsan. Waa ku noqon karaa markaa wixii uu siiyey, waayo anta wamaaluka liabiika, adiga iyo maalkaagaba aabbaha ayaa kula, xadiidka waataynu ku soo maraynay. Wa mathalu ladii kii mahalkiisa iyo sifadiisa ama tusaalihiisa yucti alcatiya, cadiyaya wax bixin bixinaya, uma yarjicu fiihaa ku noqonaya, ka mathali lkalbi, ay ayuu la mid yahay, yaakulu cuni, fa idaa shabica marka uu dhergo qaa mantagay markaasoo uma caada noqday fii qayyihi mantagiisii. Alcumra waruqba waa cumro iyo ruqbo waxa la yidhaahdo waa laba nooc oo markaa wax loo bixin jiray, oo noocan maa markaasi waxoogay qaydan ama dabran oo aan markaa sii daysnayn loo bixin jiray. Cumraha min alcumri bay ka ahaatay oo bimacnaa waxa weeye dee noloshii ah, oo wuxuu leeyahay daarta ama gaadhiga ama shaygaasaan ku cumri siiyey, macnaa intaad nooshahay ayaan ku siiyey. Ruqbaana markaa waa ka sugida, waa min aruquubi ayay ka ahaatay oo mid waliba kan wax siinaya kan la siinayaa ka kale ayuu geeridiisa sugaya, ayuu markaa koranayaa. Waxa weeye arqabtuka daariya ama sayaaratii ama shay uu leeyahay ayaa wuxuu leeyahay waan ku siiyeyoo yacni ruqbo ayaan kuu siiyey, iyo markaa haddii aad dee hortay dhimato shaygaasi wuu ii soo noqonayaa, haddii aan anigu hortaa dhintana way kuu sugnaanaysaa. Markaa laba noocoo wax laysu siin jiray ayay ahayd. Markaa waana sharcigeennu hadda cumradaa iyo ruqbadaaba waxa uu kala mid dhigay markaa xukmulhiba ayuu kala mid dhigay, oo qabdi iyo gacan ku dhigid ayaa shaygii lagu mulkiyayaa. Waxaanuu leeyahay markaa haddaan dhintiyo haddaad dhimatayana yacnii shardigaasina markaa laqwi buu noqonayaa, hibadiina sidaa ayay ku ansaxaysaa. Can Jaabirin waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: qada nabiyu sala allah alay slam bilcumra, shaygaa la cumri siiyey wuxuu xukmiyey annahaa iyadu liman wuhibad lahu, cidda loo hibeeyey inay u sugnaatay. Rawaahu lbukhaariy baa wariyey, walafdu lah wa Muslim wa Abu Daawuud waanasaa'i watirmidi ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan Jaabir bn Cabdillaahi wuxuu tilmaamayaa qada nabiyu sala allahu alay slam bilcumra, shaygaa qofka la cumri siiye la yidhi inta cumrigaagu yahay ayaan ku siiyey ama intaad nooshahay, wuxuu xukmiyey annahaa shaygaa la iscumri siiyey liman wuhibad lahu, cidda loo hibeeyey inay u sugnaanayso, oo mar hadduu gacanta ku dhigu qibdooda inuu isagu yeelanayo, kadib hadduu dhintana carruurtiisa ayuu u yeelan ahaanayso oo cid markaa ku qabsanaysa aanay jirin. Wa canhu raawigaa hore Jaabira waxaa laga wariyay radia allahu canhu can inabiy sala allahu alay slm qaala wuxu uhi: ayumaa rajulin, nin alyaaliyo ninkii acmara rajulan nin cumri siiya cumraa.
Yacnii shay ayuu cumro u siiyey lahu isaga iyo walicaqibihi, isaga iyo cidhibtiisaba waa siiyey. Faqaala wuxu uhi: qad acdaytukahaa, waan ku siiyey adiga, wa caqibaka iyo cidhibtaada, maa baqiya minkum axadun, intuu qof idinka soo hadho, fa innahaa liman ucdiyahaa, ciddii la siiyey ayay u sugnaatay. Wa innahaa iyadu laa tarjicu ilaa saaxibihaa, u noqon mayso, min ajli annahu isagu acdaa cadiyatan, inuu cataan inuu bixiyey bixin, waqacad fiihi almawaariisu, ay mawaariis iyo dhaxalladii waxa weeye ay ku dhaceen. Rawaahu alkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay ila albukhaariya mooyaane. Muslim oo lafdiga leh, Nasaa'i, Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa xadiidka warinaya. Xadiidkan waxaa laga warinayaa isagana Jaabir bnu Cabdillaahi, waxa uu leeyahay nebigu sala allahu alay slam: ayumaa rajulin, nin alyaaliya ninkii, haweenaydina waa la mide, acmara rajulan, nin ama haweeneeyana waa la mide, siiya cumraa, cumri siiyey, lahu isaga iyo welicaqibihi, isaga iyo cidhibtiisaba, adiga iyo markaa tafiirtaadaba shaygaasaan markaa waxa weeye cumri siiyey buu yidhi. Faqaalana waxaanuu yidhi markuu cumriga siinayey: qad acdaytukaha, waa ku siiyey adiga iyo wacaqibaka, cidhibtaadaba, maa baqiya minkum axadun, intuu cid idinka hadho adiga iyo tafiirtaada ayaa leh. Fa innahaa liman ucdiyahaa, cidda la siiyey ayaa leh. Wa innahaa iyadu laa tarjicu ilaa saaxibihaa, u noqon mayso. Macnaha sidaanay u noqonayn min ajli annahu acdaa, wuxuu bixiyey acdaan bixin, waqacad fiihi almawaariisu, dhaxalladii ay dhaceenoo mar hadduu bixiyey dee ciddaasaa yeelato, ciddaasaa laga dhaxlayaayo, dhaxalkiisii waxa weeye uu ku dhacayaayo, waxa weeye markaa dib isaga kii ugu soo noqon mayso. Wa canhu, raawigaa hore waxaa laga wariyey ee waxa weeye Jaabir, qaala wuxu uhi: inama alcumra, cumrada alatii taasoo ajaazahaa, ajaaza rasuul lahi sal lla ly sl uu baneeyey, an yaquula, waa inuu yidhaahdo, hiya laka, aday kuu sugnaatay, walicaqibika, iyo cidhibtaada. Fa amaa idaa qaala, markuu yidhaha, hiya laka maa cishta, intaad noosha ayay kuu sugnaatay, fa innahaa tarjicu ilaa saaxibihaa bay u noqonaysaa. Wa kaana Zuhriyu yuftii bihi, Imaamu Zuhrina wuxuu ahaa markaa arrintaa mid fatwooda ayuu ahaa. Aharkan Jaabir ayaa leh oo markaa waxa weeye isaga markaa ijtihaad iyo faham markaa waxa weeye xadiidka uu ka fahmay, waayo riwaayaadka xadiidkana isagaa u badan oo warinaye, ayaa markaa uu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay: inama alcumra, cumrisiinta, allatii taasoo ajaasa rasuul lahi sal ly sl u baneeyey, an yaquula, wa hiya laka walicaqibika, markuu idhaahdo adiga iyo cidhibtaaday markaa waxa weeye tafiirtaaday u sugnaatay, taa uu nebigu banneeyey ee dhaxalka u noqonaysa markaa isaga iyo tafiirtiisa iyo hibada noqonaysa in qofkii ku noqonayni waa taa. Fa amaa idaa qaala, markuu yidhaha laka maa cishta, intaad nooshahay bay kuu sugnaatay, hadduuse yidhaahdo, fa innahaa tarjicu ilaa saaxibiha, saaxiibkeedii bay ku noqon, hadduu dee qofkii waxa weeye markaa ka hor dhinto kii markaa cumri siiyey. Sidaas ayuu markaa yidhi. Wa kaana Zuhriyu yuftii bihi, Imaamu Zuhrina waxa weeye sidaa ayuu fatwoon jiray. Markaa waa ijtihaad ka yimi Jaabir, Imaamu Zuhrina markaa sidaas ayuu ku raacay. Laakiin dee cumuumka axaadiidii markaa hore aynu markaa u soo marnay waxa weeye ma khasisayo markaa ijtihaadkaasi. Wa canhu, raawigaa hore waxaa laga wariyey, qaala wuxu uhi: qadaa rasuul lahi sala alla alay slm wuxuu xukmiyey fii imra'ati min alansaari, haweeney ansaar ah oo acdaahaa ibnuhaa, inankeeduu siiyey, xadiiqatan, beer, min nakhlin, timira, oo famaatad, dhimatay. Fa qaala ibnuhaa, wuxuu uhi inankeedii: innamaa acdaytuhaa, waan siiyey, xayaatahaa, nolosheeda ayaan siiyey, walahu in kaana waxa u sugnaaday ikhwatu, walaalo. Qaaluu waxa lihi: naxnu fiihi sawaa, waa ku simannahay. Faqaala rasuul lahi sal l sl uhi: hiya lahaa xayaataha wa mowtaha, ayada ayay u sugnaatay nolosheeda iyo geerideedaba. Qaala wuxu uhi: kuntu waxaan tasadaqtu bihaa calayha, waan ku sadaqadaystay. Qaala wuxu uhi: daalika kaas aya abcadu laka, kaaga sii fogba. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafduna wa Axmed. Qaala Albaniyu wa Shucayb daciifu lisnaad, xadiidka isnaadkiisu waa daciif. Xadiidkan waxau tilmaamayaa iyana arrin muhiima, murankeeda iyo waxyaalo u eegina innaga dhexdeenna ay ka dhacaan.
Oo in badan la arko. Waxa uu leeyahay qadaa rasuul lahi sala alla alay slam wuxuu xukumiyey fii imra'ati min alansaari, haweeney ansaara oo acdaahaa ibnuhaa inankeedii baa xadiiqata min nakhlin, wuxuu siiyey beer timira, famaatad way dhibatay. Faqaala ibnuhaa inankeedii siiyey baa yidhi: innamaa acdaytuhaa xayaatahaa, beertan hooyaday waxaan siiyey un intay noolayd, markaa mar hadday dhimatay anigaalo ii soo noqonaysaa. Walahu ikhwa, isaguna wuxuu lahaa walaalo kale oo la dhashay oo islaantani ay dhashay. Qaaluu waxay yidhi: naxnu fiihi sawaa, mee waa u simanayo, hooyadeen baad siisay, ayadaa lahayd, ayadaa ka dhimato, waa dhaxalo, imika waynu u simannahay. Fa qaala rasuul lahi sal lla ly slam uhi: hiya lahaa xayaataha wa mowtaha, beertani islaantaasay u sugnaatay intii ay noolayd, dee geerideedan iyo geerideedaba oo bimacnaa waxa weeye ayada ayaa laga dhaxlayaa intay geeriyootayna, ee kii siiyey u noqon mayso. Qaala dabeedna wuxuu yihi, haddana xujo kaluu keenayoo wuxuu is yidhi: malaa taasi mar haddii geerkaasi kuu geli waayo, bal haddana mid kale ku eego. Kuntu tasadaqtu biha calayha, may ana iska lahaayo, dee islaanta waan ku sadaqadaystayoo mar haddaan ku sadaqaystoe meesha ka baxday, dee sadaqadayda aday soo noqonaysaa. Qaala nebigu wuxu uhi: daalika kaasa abcadu laka, kaaga sii fog buu yidhi, tii horeaba kuu dhoweyne eed lahayd intay noolayd baan siiyey, mar haddaabad qiratay inaad ku sadaqadaysatay, sadaqadii sidaasay kaaga baxday, islaantiina sidaasay kaaga mulkiday, dibna kuugu soo noqon mayse, macnaa waa dhaxal adiga walaalada idiin dhexeeyo oo aa wada leedihiin weeye. Waa arrin dhacda oo murankeeda in badan aan aragno, laba dhinacba way ka dhacdaa. Mid weeyaane qofku hadduu wax bixinayo, waxa wanaagsan inuu hiba munajaza u bixiyo, hibo go'an uu yidhaahdo qofkaa waan siiyey. Hadduu waalid yahayuu markaa dee ilmihiisa wax siinayo iyadoo cadaalad laga rabo. Hadduu qof gala yahay waa inuu yidhahdo shaygaa waan siiyey, waan ku wareejiyey, wuu guddoontay. Markaa qofkii la wareega ayuu markaa shaygiisaa ku qaatay, hibay noqonaysaa aan hadal ka soo noqonin. Laakiin hadduu yidhaahdo intaa markaan dhinto qofkaasaa leh, intaa noolayna anaa haysanayo oo ku tasarufaya, oo dee shaygii ka maarmi maayo, hadhowta markaan dhinto un hala siiyo, taasi hibe iyo waxbixin maaha, waa wasiyo iyo dardaaran. Hadhow markay dhimato waa dardaaran la ysugu imanayo un, oo waxa weeye loo eegayo saddex meeloodoo meeshii qofkaasi lahaa dee inay markaa noqonayso iyo inay dadkii warasada ahaayee kale waxa weeye ay oggolaadaan haddii qofka la siiyey qof dhaxalka wax kuleh uu yahay. Taasi waa taa. Qodob kalea jiro isaguna murankiisu badan yahayoo waana wax in badan dhaco oo laga yaabo dadka badidooda inay sameeyaan. Qofku ama dabad buu jooga ama halkanuu jooga, waalidkiibuu wax siinayaa, lacag buu u soo dirayaa, yacni waalidkii wuxuu jagu u iibinayaa, guri buu u dhisayaa, reerkiibuu u dhisayaa. Hadhowto markuu dhintaabuu odhanayaa anigaa lahaayo waxaan soo bixiyeyoo laylama lehe, anigaa wixii lahoo doonayo oo cid laga dhaxlaysaa ma jirto. Taasina waxay ku xidhan tahay hadduu waalidkii markaa jagadaas iyo gurigaas iyo waxaa hadduu hibo u siiyey oo uu markaa siiyey, ama wax niyada aanu dee markaa kale aanu lahayne waalidkii iyo reerkooda inuu ku caawiyo ay tahay, caawimadaasay noqonaysaayoo milki uu leeyahay oo hadhowto marka waalidkaasi meesha ka baxa usoo noqdaa ma noqonayso. Laakiin hadday tahay wuxuu isagu leeyahay in jagadaa loo iibiyo, in gurigaa loo iibiyo, oo reerku markaa intuu dee odayga iyo isaadee nool iyo iska intifaacsan oo iska haystaan, oy niyadaasi jirta ama caddaynta iyo qoraalkaasi uu jiro, dee qofkii waalidkaa markuu geeriyoodo qofkii isagaa shaygiisii yeelanaya, cidina la dhaxli mayso. Laakiin waxaa waalidka la yska siinaya ee ama loo soo diraya lacagahay wax ka qabanayaani, mar haddaanu qofku dee ama niyaddiisa aanay ku jirin ama caddayn aanu markaa u samaynin waxa inuu leeyahay ee aanu waalidkaa siinin, waxay noqonaysaa dhaxal bay noqonaysaa. Wax murankeeduna badanya maalin walba uu taagan yahay. Alqataa'ic waxa weeye waxaa loo yaqaano qataa'icda. Qataa'ic waa jamcu qatiica oo waa waxaa qofka loo jaray, waa waxaa imaamka iyo mas-uulka dee muslimiinta u sarreeya, waxa weeye dadka racyadaas iyo markaa ummaddiisaasa uu siiyo ee ama dhula ama markaa waxa weeye dee dhismaa Ama macdan iyo markaas waxa weeye meel wax laga qodanayo ah ayaa qadiica la yidhaahdaa, jamaceena qataa'ic ama aqdaac la yidhaahdaa. Markaa waana dee mid bannaan haddii dee aanay markaa waxa weeye muxaabaad kale iyo eexasho iyo markaa ku qarsi iyo haddaanay waxyaalo kale ku jirin. Dee haddii qofka waxa weeye lagu siinayo dee ama baahi ciddaasi ay qabto ama dee yacni waxtar ay markaa dadka muslimiinta u leeyihiin, way bannaan tahay waxa weeye in la siiyaa. Can Anasin waxaa laga wariyay radi allahu canhu, daca nabiyu sala allahu alay sl alansaara, nimankii ansaara ayuu u yeedhay, liyuqdica lahum bilbaxrayn, meeshaa Baxrayn la yidhaahdo inuu wuxuga jaro. Faqaaluu waxaa dhey: yaa rasuula Allah, in facalta, haddaad saa samayso, faktub liikhwaanana min Quraysh, walaaladayadaa Qurayshna ayagana u qor bimilihaa intaasoo kale. Falam yakun dalika cinda nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga agtiisa arrintaasi may ahayn. Faqaala wuxu uhi: innakum satarawna bacdii aharatan, dabaday waxaa arki doontaan, yacni waxa weeye la gaar noqosho ayaa arki doontaan, fasbiruu sabra xataa talqownii, intaa igala kulmaysaan. Xadiidkan waxa uu leeyahay Anas, markaa rawaahu Albukhaari walafdu lahu, Axmed ayaa warinaya. Wuxuu leeyahay: daca nabiyu sala allah alay slam alansaara buu u yeedhay, nimankii ansaaree reer Madiina, liyuqdica lahum bilbaxrayn, meeshaa Baxrayn la yidhaahdo si uu wuxuga jaro oo bimacnaa dhul ay dee intifaacsadaan inuu ugu jaro. Baxraynna xilliyadaa hore ee aan dee isticmaarku waddamada muslimiinta googoynin ee dee dhulka islaamku midka ahaayee gobollada unay ahaayeen, Baxrayn waxaa la odhan jiray iqliim ama gobol aada u waasica oo iminka dowlado markaa waxa weeye kala raacay ayaa la odhan jiray, oo bariga jasiiradda waxa weeye Carbeed ah. Waxay markaa bari waxay markaa ka soo bilaabmaysay dee Basra ee magaalada markaa koonfurta Ciraaqa bay ka soo bilaabmaysay, ilaa markaa Cumaan ayay gaadhaysay. Waxay markaa soo gelayey Kuweyt, halkan ay marka ku taallo, Qatar baa markaa waxa weeye soo gelaysay. Almantaqa sharqiya, mandaqadan bari ee markaa Sacuudiga ee xataa rubculkhaaligu uu ku jiro, qaybahaasoo dhan baa markaa Baxrayn la isku odhan jiray, ee maaha iminka dalka yara Baxrayn la yidhaahdo uun. Halkaasoo markaa dhulkii gacanta markaa soo galay muslimiinta ah ayuu yihi: aan dhul idinka jaro. Faqaaluu waxa leey: ya rasuulallahi, in facalta, haddaad samayso sidaasood annaga markaa wax noo jarto, faktub liikhwaanina min Quraysh bimiliha, walaalada iyadan muhaajiriinta ee Qurayshna ayana intaasoo kala sii. Falam yakun dalika cinda nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga agtiisana may ahayn markaa dhulkaa uu ayaga ugu talagalay mooyaane dhul kaluu qoladan siiya. Faqaala wuxu uhi: innakum idinku satarawna bacdii, aniga dabaday waxaa arki doontaan aharatan, waxa weeye doorasha, yacni ahara waxa la ku gaar noqosho, wixii markaas waxa weeye dee ummadda ka wada dhaxeeyey oo markaa dadka madaxda iyo mas-uuliyiintaasi ay markaa iskala gaar noqdaan, oo markaas waxa weeye si muxaabaad iyo eexasha marka ay ku jirto ay ku sameeyaanoo ahara waa doorashadaas iyo markaa dee la gaar noqoshada, oo waxaa markaa xaq u leedihin laydin siin waaye arki doontaane, fasbiruu, iska sabra, xataa talqownii, intaa igala kulmaysaan. Can Waa'ilin waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala la alay sl aqdacahu, wuxuu u gooyey ardan bixadri mowt, Xadramowt dhulka dhul ku yaalla, mandiqada Xadramowt la yidhaahdo ee markaa Yeman ka tirsan ayuu markaas waxa weeye dhul uga jaray. Wa bacaa macahu Mucaawiya, Mucaawiyata bnu Sufyaan ayaanu markaa la diray, liyuqdicaha iyahu, si ugu jaro dhulkaa. Ana nabiya sal l sl aqatacahu ardan bixadramowt ayuu u jaray, waa ninkaa la yidhaha. Wabacaa macahu Mucaawiya ayuu raaciyey liyuqdicaha low, si ugu jaro. Rawaahu Tirmidi walafdu lahu, saxaxahu Abu Daawuud, qaala Albaniyu saxiixun. Sheekh Albani wuxu uhi waa saxiix. Can Camr bni Xurays waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala wuxu uhi: khata lii rasuul lahi sal l sl daaran, daar ayuu markaas waxa weeye ii calaamadiyey, bilmadiinati, Madiina, biqawsin, qaanse ayuu igu calaamadiyey. Wa qaala wuxu uhi: asiiduka, makuu ziyaadiye? Aziiduka, makuu ziyaadiye? Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, qaala Albaniyu daciifu lisnaad, sanadka xadiidku waa daciif. Xadiidkan Camr bn Xurays waxa uu leeyahay: khada lii rasul lahi sal ly slam, wuxuu markaas Ii jeexay, uu ii calaamadiyey daaran bilmadiina, daar buu Madiina iiga calaamadiyuu ii jeexay biqawsin qaanso. Markaa qawskaa dee inuu markaa qaansadii markaa saa ugu calaamadiyey, inuu markaa dee inta qaanse markaa waxa laga garaagaadho uu loo jeedo ma cadda, laakiin qaansunbuu ugu calaamadiyey. Qaansana dee waa bahalkan leebka laga galo. Wa qaala wuxu uhi asiiduka asiiduka, ma kuu kordhiyaa, ma kuu kordhiyaa? Macnaha waa istifhaam iyo maya. Asiiduka waan kuu kordhin, waan war haddaad markaa aada wax ka badan doonto waan kuu kordhin. Wa aqdaca nabiyu sal ly slam Bilaal binu lxaaris almusani, waxa uu markaas u jaray macaadin alqabaliya, meesha qabaliye la yidhaha macdanteedii ayuu u jaray. Fa tilka almacaadinu laa yuukhadu minha, laga qaadi maayo ila azaka ila alyowm, ilaa maanta zakada ayuunbaa laga qaadaa. Xadiidkanna wuxuu leeyahay waaqdaca nabiyu sal ly slam Bilaal ibnu alxaaris almusani macadin alqabaliya, meesha qabaliye la yidhaha qabal loo nisbeeyey, waa meel markaas waxa weeye Madiino 5 maalmood looga socdo oo dhul macdanta markaas laga qoda ahaa ayuu u jaray qayb. Fa tilka almacaadinu, meelaha macaadinta, laa yuukhadu minha ila azakaatu ila alyowm, ilaa maanta zakada ayuunbaa waxa weeye laga qaadaayo dee ciddii markaasiyabaa sidii u leh. Wa kataba lahu nabiyu sala alla alay slam, wuxuu u qoray ninka qoraalkii: bismi illaahi araxmaani araxiim, haadaa maa acdaa, kaasi waa wuxuu siiyey Muxamedun rasuulullah Bilaal ibnu Xaaris almusani, acdaa wuxuu siiyey macaadin alqabaliya jalsahaa wa qowrahaa, meesheeda sare iyo meesheeda hoosaba, iyo waxaysu meesha yasluxu zarcu, zaracu markaa waxa weeye uu suubamee wax laga beeran karo, min Qudsin, buurtaa Qudus laylaa laga bilaabo. Walam yucdihi xaqa muslimin, muslim xaqiina muu siinin. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, qaala Albaniyu xasanun. Xadiidkaa horunbay tana sii caddaynaysaayo qaabkii uu nebigu ninkaa u siiyey Bilaal binu Xaris almusani ayuunbuu tilmaamayaayoo kataba lahu nabiyu sala allahu alay slam, waa u qoray, wuxuuhi bismi illahi araxmaan iraxiim, haadaakani maa acdaa Muxamadu rasuululahi, wuxuu siiyey weeye Bilaal ibnu Xaaris almusani, acdaahu wuxuu siiyey macaadin alqabaliya jalsahaa, meesheeda sare, wa qowrahaa iyo meesheeda hooseba, yacnii halkaa markaa waxa weeye sanaaggeeda iyo halkaa hoose dooxadeedaaba, waxaysu yasluxu zarcu, iyo meeshaa wax laga beeran karo, min Qudsin, buurtaa Qudus layidha waa buur Najid ku sugnayd, halkaa laga bilaabo. Walam yucdiya xaqa muslimin, mana siinin xaq muslim leeyaho meel muslim uga horreeyo, muslim hore la siiyey amaba muslim uu ixyeeyuu nooleeyey, waxa weeye ma siinin. Rawahu Abu Daawuud, qaala Albaniyu xasanun. Dariska qaybtiisa halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.